Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimo hore nabad sugidda Soomaaliya, wuxuu ka soo muuqday garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba miyaa dib loogu celinayaa taliska nabad sugidda? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo kulan ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimo hore nabad sugidda Soomaaliya. Saddex xujo oo waaweyn oo la hordhigay iyo qodobada fulintooda u yimid magaalada Muqdisho ayaan kuu faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn isku shaandhaynta golaha wasiirada, isbeddelka xukuumadda, maxaa laga filan karaa ee kaalin intee leeg ayayse ku yeelan doonaan xubnaha UPD ee dibadjoogga. Qodobka saddexaad, dagaalka Axmed Ciise Guutaale iyo Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee hanti dhowrka qaranka. Xogtiisa dhabta ah ayaynu helnay. Guutaale, Mahad Salaad iyo xildhibaan Ilyes ayaana madaxweyne Xasan u sheegay kursiga maxkamadda gobolka Banaadir in xilka laga qaado, aba agaasime ee guddoomiye Saalax in xilka laga qaada naradi. Qodobkaasna waan eegi doonaa. Saddexdan qodob ayaan ku falaqaynayaa qaybtan. Inala joog oo kusoo biirbogeena Suldaanka TV, macluumaadyo cusub ayaa ku jira iyo qodobo muhiima. Soo dhawaada. Waxaad la socotaan in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya, markii agaasimo hore nabad sugidda Soomaaliya markii xilka laga qaaday oo la magacaabay Sambaloolshe, wixii ka dambeeyey uu qunyeer socod ka ahaa dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga uu ka tirsan yahay ee UPD, oo xalay shirkiisa xitaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay isagu. Mahad Salaad, warar aynu horay beggan ugu baahinay ayaa jiray oo ku saabsanaa in isaga iyo rag uu ka mid yahay wasiirkii hore batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ay mucaaradka heshiise la galeen, olo ay bilaabeen, dagaal ay la galeen madaxweyne Xasan. Qorshahaas mooshinka xitaa ay taageereen laga wada xukuumadda, qorshahaasna culays uu ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo xisbiga UPD ba, maadaama raggan ay xog ogaal yihiin, wax badan ay ka halay karaan haddii lala galo dagaal toosa. Raggaas xitaa sida aan warbixinta ku helnay waxay soo jeediyeen in markii heshiisyada ay soo gabagabaynayaan ay ka fakari doonaan ka mid ahaanshiyaha xisbiga UPD, waana qodob kaloo culus marka dhinaca kale laga eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii uu tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar oo uu kula shirayay madaxweynaha dalka Masar Sisi, waxaa jiray xubno, sida warbixintu aan ku helnay, madaxweynaha ugu horreeyay Qaahira oo taga halkaas, oo ay ku jiraan xildhibaan Ilyes ninka lagu magacaabo oo kursiga Mahad Salaad xildhibaanka uu ku fadhi jiray hadda ku fadhi, Axmed Ciise Guutaale hanti dhowraha guud uu ku jiro uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale rag kale oo yacni mas-uuliyiin dowladeed. Raggaas sida warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya horay ayuu ugu sheegay in Mahad uu dacwo ka yahay, iyaguna waxay soo gudbiyeen in Mahad ay qaban karaan oo qabashadiis ay leeyihiin, maadaama qaraabo hoosena ay yihiin. Waxay ka shaqeeyeen raggaas in la kulansiiyo madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad, agaasimo hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Kulan ayaa ka dhacay magaalada Qaahira, laakiin kulankaas waa laysku afkartay. Mahadna waxaa lagu qanciyey inuu xayndaabka UPD dib ugu soo laabto, arrimaha siyaasadda iyo culayska dowladda heese uu la garab galo inta garaanki markaasi karaankiisa ah iyo inta uu ka awoodo labadaba. Waxaase laleeyahay Mahad wuxuu soo bandhiga gocasho uu ka qabay dowladda madaxweyne Xasan. Mahad markii xilka laga qaaday, qorshaha dadka loo sheega wuxuu ahaa inuu aado Galmudug. Doorashada Galmudugna waxaa loogu dara hal sano dheer iyo Qoorqoor. Waa meel yacni Mahad uu ka saluugay hoggaanka madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasadda Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, sidaan xogta ku hayno, Mahad Salaad waxa uu dalbaday xil kale in loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga, in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga. Taasina waa soco weysaa lale. Waxaa jira dalab kaloo saddexaad oo Mahad, sidaan warbixintaan ku haynay, uu soo jeediyey oo ku saabsanaa xubno isaga uu wato bilowgii xilka markii laga qaaday oo Muqdisho uu joogay xilo loo magacaabo. Arrintaasina waa soco weysa. Waa marka uu bilaabo marka dagaalka in lala galo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yacni lasoo bandhiga dhaliilaha dowladda oo saaxiibo ku xiran isaga. Yacni Mahad waxyaabaha markii nabad sugidda uu joogo uu samaysta waxaa ka mid a tiim isku xiran oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil, wariyaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood isku xiran, oo haddii yacni nin ka mida la dulmiyo dhammaantood ay kasoo horjeesanayaan oo ninkaas ay wada difaacayaan. Waxaa marka saad la socotaan muddooyinkii dambe bilowda dhaliilo xoogan oo tiimka Mahad ay u jeediyeen oo yacni siyaasiyiin ku xirana ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta marka xogtaan hadda hayno iyo sidaan warbixintaan ku helayno.
Mahad tiimka dowladda ugu jira oo Guutaale uu qayb ka yahay, oo xildhibaan Ilyas uu qayb ka yahay, oo shakhsiyaad kale ay qayb ka yihiin oo dowladda ku jira, iyo siyaasiyiin kale iyo saraakiil isku xiran oo Galmudug ololaheeda doorashada kala shaqaynayay oo reeraha Galmudug sida badan ka degan ka soo jeeda ayaa jira. Waxaa marka la leeyahay saddex qodob, afar qodob ayuu codsaday Mahad Salaad, madaxweynuhuna waa ogolaaday, fulintooda ayaase dhiman oo weli lama fulin. Waana qodobada uu u yimid inuu ku kormeero madaxweynaha in la fuliyey in kale. Sida warbixinta aan ku hayno magaalada Muqdisho, saad la socotaan, shalay markii cisbitaalka Hodan la daahfurayay waxaa garab taagnaa Mahad Salaad. Dadkuna waxay suuqa soo geliyeen in xilkiisii hore nabad sugidda dib loogu celinayo, laakiin sidaasi maaha. Sidaan xogta ku hayno weeyaan oo xilkii nabad sugidda dib loogu celi maayo. Qodobka koowaad waxaa la leeyahay Mahad Salaad markii hore wuxuu soo jeediyey in dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro beesha Mahad Salaad oo ah yacni siyaasi siyaasi ku dil, in xilka laga qaado shaksi beesha Mahad ka soo jeeda oo shaksi kale loo magacaabo. Arrintaas ayaa la leeyahay waa saluugga ugu weyn oo uu qabo Mahad. Markuu siyaasadda ka baxayna, yacni uu xayndaabka dowladda ka baxana, ay bilaabata arrintaas beegsiga. Waana qodob xujo ku noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana loo soo tiriyey bilow ilaa iyo dhammaad dhowr iyo toban xubnood oo Mahad uu soo tiriyo ku saabsan markii isagu meesha bani in xilka laga qaaday kadib, haba ugu badnaa dhinaca sirdoonka. Qodobka labaad, in beesha Cadaado degta oo kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee hadda uu ku fadhiyo Maxamed Diire Yabo ee ninka lagu magacaabo in loo daayo kursigiis oo aan laga taaban, maadaama suuqa la soo geliyey inuu ku baxayo yacni isku shaandhayn iyo isbeddel lagu sameynayo guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Qodobka labaad, in maxkamadda gobolka Banaadir ninka hadda ku fadhiya waa Saalax Dabaan, waa ninka dagaalka xooggan uu kala dhexeeyo Axmed Ciise Guutaale. Shirka ka dhacay magaalada Qaahira ayaa lagu go'aamiyey in Saalax Dabaan kursiga laga qaado oo dib loogu celiyo nin horay kursigan ugu fadhiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ka soo jeeda Gurceel, Mahadna ay jufo hoose yihiin. Arrintaasi waxaa ka shaqeeyey, sidaan xogta ku hayno, Mahad Salaad, Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale xildhibaan Elias, oo dhammaantood u sheegay madaxweynaha Soomaaliya kulanka ay la qaateen xubnahan tolka Mahad Salaada in kursigaas oo beesha hore ay u haysatay dib loogu soo celiyo hadda. Qodobka labaad, in la siiyo agaasimaha hay'adda duulista rayidka oo hadda uu ku fadhiyo nin Sanbaloolshay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Axmed Macali Xasan. Mahad Salaad ayaa laleeyahay kursigaas ayuu dalbaday in loo magacaabo nin isagu uu wato oo tolkiisa ah ee Mahad Salaad oo Dhuusamareeb ka soo jeeda, kursigaasina la siiyo shakhsigaas ee lagu bedelo agaasimaha duulis rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dooda Mahad ayaa ah ee Sanbaloolshe ayaa heesa hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, marka kursigaas waa in la siiyaa nin anigu aan doonayo. Qodobka saddexaad, nin lagu magacaabo Cali Yaasiin Qurbe oo ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud, laakiin ah madaxa ololaha Mahad Salaad ee Galmudug, ayaa isaguna waxaa la leeyahay waxa uu dalbaday in la siiyo kursiga hay'adda maaraynta musiibooyinka oo hadda uu ku fadhiyo ninka lagu magacaabo agaasimaha hay'adda maaraynta musiibooyinka oo Xasan ay qaraabo yihiin. Sida warbixinta aan ku hayno, dalabkaas ayuu ku sheegay ninkaas in la siiyo kursigaas. Cali Yaasiin ninka lagu magacaabo horay ayuu waxa uu markaasi qayb ka ahaa agaasimayaasha, balse dagaal ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale gabar halkaasi joogta ayuu isku casilay awgees, kadib markii sida warbixintu markii uu iscasilay qoraalkiisa uu ku sheegay oo madaxa gabadh uu madaxweynuhu markaasi wiilkiisa uu qabo ee halkaasi agaasimo ka isla shaqay waayeen. Mahad dalabaadkiisa ayay qayb ka tahay ninkaas in loo magacaabo hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliya, lagana qaado Maxamuud Macalin oo hadda ku fadhiya. Sida warbixinta aan ku hayno aba xogtu ay sheegayso, waxaa sidoo kale jira dalabaad kale oo Mahad Salaad uu u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xisbiga UPD, shakhsiyaadka jooga ee dagaalka Mahad kula jira oo agaasimaha nabad sugiddu ay qayb ka yahay, in iyagana go'aan laga gaaro, yacni in la kala xaday awooda iyo sidoo kale sida loo maamulayo jagada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaas dhammaantood waa dhegaystaa laleeyahay, laakiin inuu fuli doono iyo in kale ayay dood ka taaganta. Inuu qodobada qaar fuliyo waa suurtagal, laakiin dhammaantood inuu fuliyo suurtagal ma noqonayso, sida in hanti dhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir hal jufo la isku siiyo. Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan oo ay adkaa doonto in la fuliyo qodobkan.
Dhinaca kale waxaa la leeyahay, maadaama dagaalka Axmed Ciise Guutaale iyo Saalax Dabaan oo cirka isku shareeray, sidaan xogta ku hayno, halkaas ayuu ka soo bilowday. Saalax ayaana ogaaday in Guutaale uu weerar ku yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Doodaasina ay tahay dood suurtagal ka dhigaysa in kursigaas dagaalkaasi uu ku bixi karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay, maadaama xilli xasaasiya la galay, lagana maarmin jilib culustii dhabarka xijiyey ee markii xilalka laga qaaday, xilligii ololahana u huray dhiigooda oo Mahad Salaadii Cabdirasaaq ay qayb ka yihiin, in dib loo soo celiyo, maadaama la gelaya xilli adag oo loo baahan yahay shakhsiyaad lagu yaqaano dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale hogaaminta awoodaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa qodobadaas iyo qodobo kaloo waaweyn u yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ku qancay la shaqaynta Villa Soomaaliya, in laga khafiifiyo mooshinada inta garaankiisa, inuu sidoo kale u ololeeyo joogitaanka Xamse Barre iyo xukuumaddiisa, iyo inaan la taaban guud ahaanba. Dhinaca kale ee isku shaandhayn ayaa lagu samaynaya ee golaha wasiirada. Wasiiro kooban ayaa la bedeli doonaa sida aan xogta ku hayno hadda. Wasiirada lasoo xulayana waxaa lagu soo xulayaa ayaa laleeyahay qancin siyaasadeed dhammaantood, maadaama mucaaradka sida badan Muqdisho jooga aysan awood badan aysan lahayn marka la qiimeeyo. Laakiin dhinaca kale marka la eego, culeysyo ayaa ka jira hogaamiyaasha gobolada sida Puntland oo iyadu xiratay xayndaabkeeda iyo Jubbaland oo noqotay budo gooni u tuman. Taas ayaana ka dhigan mid laga fila karo isku shaandhaynta golaha wasiirada in wasiirada qaar ay bixi doonaan. Sababaha loo cuskanayo in wasiirada qaar la isku shaandheeyo waa saddex ujeedo. Kow, mooshinka in lagu yareeyo ee laga wado xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada midiyaha afaysanaya. Labo, Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo miiska soo saaray inaysan xisbi wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Robow ay ku jiraan aysan ku biiri karin. Markii banaanka la geeyay wixii ka dambeena ay saxiixi doonaan warqadda hortaale ku saabsan ku biirista xisbiga UPD. Waa tallaabada labaad oo suurtagalka ka dhigaysa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada. Qodobka saddexaad, waxaa la soo warinayaa in siyaasiyiinta qaar lala galay heshiis hoose, gaar ahaan musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya oo Xasan Cali Khayre iyo shakhsiyaad kale ee loo badinayo inay qayb ka yihiin, inkastoo aan la xaqiijin karin warkaas oo aan la dhihi karin waa xaqiiqo. Laakiin shakhsiyaad mucaaradka u dhow ayaa inay wasiirada kusoo biiraan suurtagal ay tahay, iyadoo la fiirinayo qancin. Fadhiga baarlamaanka waa midkii ugu dambeeyey kalfadhiga lixaad. Hadda wixii ka dambeena awooddooda way daciifi doontaa, laakiin iyagu waxay doonayaan inay wax ku goostaan kulankan ugu dambeeya ama kalfadhigan ugu dambeeya. Ee kulamo badan ayaa dhici doona, laakiin waa kalfadhiga lixaad ee ugu dambeeya. Villa Soomaaliyana waxay aaminsan tahay, maadaama la soo mooday 3 sano oo kalfadhi baarlamaan, sirsirasho, dhaqaale bixin, dhul bixin iyo xilal, intaasna lagu soo mooday, kalfadhigan inuu yahay midka ugu adag, xildhibaanada gasha seeftooduna ay gasha ka baxday bannaanka taallo, culayska ugu weyne uu yahay in haddii kalfadhigan la moodo oo si nabadgelya tiimka UPD ay ku moodaan, xukuumaddu ay ku moodo, inaan awooddooda aan la nuuxi doono hadda wixii ka dambe. Taasi waa doodaha ugu waaweyn ee taagan ee wax la iska weydiinayo. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa laleeyahay sidoo kale xubno kale oo dibajooga oo Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu qayb ka yahay, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, ayay suurtagal tahay in iyaguna ay dib ugu soo biiraan. Cabdirasaaq ayaa isaguna waxaa laga yaabaa in wasaaraddiisii dib loogu celiyo. Wasiirka hadda ee batroolka Soomaaliya ayaana laga yaabaa inuu noqdo wasiirka ugu mudaxileedka yar xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Cabdirasaaq Cumar iyo madaxweyne Xasan ayaa iyaguna waxaa u socda wada hadal, maadaama Cabdirasaaq tiimka UPD ee jilib culus uu qayb ka yahay, loogana maarmin go'aanada qaar. Sidoo kale ay muhiim u tahay madaxweyne Xasan inuu garabkiisa ka soo muuqdo ousan mucaarad ku noqon, maadaama dhaqaale uu haysto ninkaas oo lacagihii batroolka lagu tabaya sida ugu badan. Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan iminka, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo inay dhici karaan. Kalfadhiga baarlamaanka waxaa lagu ballamay maalinta Sabtiga ee toddobaadkan soo aadan inuu furmi doono, sida labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xalay ku soo saareen war murtiyeed ay ku sheegeen in xilliga ugu dambeeya la furayo kalfadhiga baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay noqon doonto maalinta Sabtiga 21-ka bishan. Halkaas ayaa khudbad waxaa ka jeedi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhiga baarlamaanka wixii ugu dambeeya waa la kala miirmi doonaa oo waxaa loo bixi doonaa mucaarad dhaba iyo muxaafad dhaba, isku huursanaan iyo sidoo kale mujaamalayntu way dhammaan doontaa. Halkaas ayaana laga ogaa doonaa shaqsi walba waxa uu galo iyo waxa uu gudo, awoodda uu ku leeyahay mucaaradnimada Iyo midda uu ku leeyahay muxaafadnimada. Daawada, waad mahadsantahay, ila joog, ku soo biir Suldaanka TV. Nabadgelyo.